Xaaladda dalku ku jirto iyo gobolkii aan ka yimid, gobolka Selel. Run ahaantii maanta dalku wuxuu marayaa xaalad ama duruufo adag oo xasaasiya. Waxaad moodaa in ay maanta xukuumaddii Siilaanyo ee talada dalka haysay ay gacanteeda ka sii baxayso. Waxaad arkaynay oo xalay u dambeysay warbaahinta ama social mediaga ku jiray in maamul xumida iyo kala dambeyn la'aanta iyo isdhexyaaca iyo isku jawaabidda ka muuqata xukuumadda Siilaanyo. Annagoo hore u ogeyn in ay ma garanaysaa dalku ay xukuumaddani ay ragaadisay habkii dowladnimo, nidaamkii dowladnimo. Waxay sidoo kale ku guuldaraysatay inay wax ka qabato, inay xakamayso musuq maasuqa baahsan ee nin kastoo wasiira ama nin kastoo DG ama nin kastoo maamul xilka iyo xukuumadda Siilaanyo ay ku takrifalayso awoodaha xilka qaranka. Sidoo kale waxay ku guuldaraysatay inay xakamayso sixir bararka dalka aafeeyey. Run ahaantii waa waxaad arkaysaa wakhtigan kala guurka in xukuumaddii Siilaanyo ay waxba gacanteeda ay ku qaban karayn, in ay maamulkii gacanteedu ka sii baxayo. Waxaa daba halkan uga caddaynaya shacabka Somaliland wakhtigan kala guurka bal inay ka digtoonaadaan, bal inay ka taxadir noqdaan. Waxaan arkaynaa in hantidooda ay ilaashadaan, in waxaan arkaynaa xukuumaddii ay faraha ka sii baxayso, amnigoogana ilaashadaan, dalkooga iyo lexjecladooda wixii lagu soo tabcayna ay ilaashadaan. Run ahaantii gobolkan ka yimid Selelna sidoo kale waxaa ku fiday musuq maasuqii, waxaa ku fiday sixir bararkii, waxaa ku fiday waxay ahaday maamul xumidii, waxaa ku fiday boobkii, waxaa gaadhay boobkii khayraadkii uu lahaa gobolka Selel, hadday tahay tu berri iyo hadday tahay tu baddaba. Waxaan halkan ka caddaynayaa in xukuumaddan Siilaanyo ay dhammaantood gebigooguba ay sitaan wala kiish ay dakhligii ama wixii qaranku lahaa oo dhan ay ku urursadeen. Waxaad mooddaa in ayna rabin in xukuumadii ka dambayso. Taasina waa nasiib darrada ku soo habsatay Somaliland. Sidoo kale waxaan rabaa in aan ka hadlo doorashadii golaha wakiilada ee maalinta dhoweyd ka dhacday ee baarlamaanka Somaliland. Horta anugu Xildhibaan Axmed Yaasiin Sheekh Cali Ayaale aad iyo aad baan ugu mahad celinayaa, waan hambaliyanayaa, waa nin abtigeeya, aad iyo aad baan soo dhoweynayaa maadaama uu ku guulaystay inuu hanto kursiga guddoomiye ku-xigeenka koowaad ee golaha wakiilada. In adeerkay Axmed Cabdi Kaahin, xildhibaan Axmed Cabdi Kaahin oo asaguna xisbiga Kulmiye quurdaraynayay oo rajaynayay inuu wax ka helo, horena waxaan ugu sheegay in xildhibaanku uu meeshii ama goobtii iska sharixi lahaa u socon. Waxaan hore ugu sheegay in xisbiga Kulmiye ama xukuumaddiisa iyo wax alliya waxay u haynay ayna jirin, asaga iyo gaar ahaanba reerka uu ka soo jeedo uu iga qaadan waayey. Waa nasiib daro. Talo wanaagsan baan hore u siiyey, uu iga qaadan waayey. Laakiin maanta alxamdulilah, mar haddii uu indhihiisa ku soo arkay cadaalad darrada, qabyaaladda, eexda, nin jeclaysiga yaala xisbiga Kulmiye iyo xukuumaddiisaba, waa Ilaahay mahadii. Run ahaantiina waxaan u sheegayaa baaq halkan uga dirayaa reerka Ciise. Ciiso waxaan leeyahay waa kaa Muuse, Muuse waa kaa Muuse had sugayseen eed wax ka sugayseen inuu saamina siiyo oo xukuumadda beritoole mustaqbalka aad ka sugayseen inuu waxaad ka heshaan, waa kaa. Xukuumadda aad wax ka rajaynayseen waa kaa. Waxaa halkaa ka muuqata in Muuse uu caddeeyey ama uu tusay maanta reerkii Ciise naceebka uu qabo iyo xumaanta uu qabo reerka Ciise halkay gaadhsiisan tahay. Sidoo kale wuxuu caddeeyey in Muuse iyo xukuumaddiisu ay wax alliyo waxay reerka u haysaa inayna jirin. Taasi waxay u noo caddaysay maanta halka ay iyo mowqifkay ka taagan tahay reerka Ciise. Haddaba waxaan leeyahay bahweynta Ciise, gudaha kuwa jooga iyo kuwa dibaddaba joogaba.
Waka Muuse waxaan leeyahay, mar haddii maanta Ilaahay xamdigii weeyaan, haddii aad awoodahaagii aad garatay oo dastuurka ku siiy haddaad garatay, wal waxaad isku daydaa inanka yare ee maamulka kastanka degmada Saylac jooga ee ahna isku duwaha ee waxa weeyaan maaliyadda ah ee ka baawar watay dhammaan gobolkii, ee dhibaatada ku haya gobolka Selel, ee dhibaatada ee boobka ku haya gobolka Selel, ee ninkaas oo ah oo la yidhaaho Faysal Magafe la yidhaaho. Ninkaasi weliba waa nin fara badan oo dowlado badanna la shaqeeya. Waxa weeyaan, mar haddii aad maanta aad madaxweynihii dalka ka tahay oo adigu aad xilkii madaxweynenimo aad ku fadhidid, bal arrinta ninkaa meesha reeraha isku diraya ee qabyaaladda ka dhex wada, ee foolxumada ka wada, ee ku tagrifalaya xilkii qaranka ku tagrifalaya, ee ma garanaysayay ee wada dhibaatooyinka fara badan ku haya masaafurka iyo dadka deegaanka, bal waxaan adigana kugula talin lahaa, bal awooddaada ku isticmaalo, bal waxaad yeeshaa ninkaa gobolka marun soo dhaafi.